Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ka qaaday xogayihiisii aadka ugu dhowaa Cabdirashiid Duqa, islamarkaana xogahyo cusub magacaawday. Haddaba waxaanu idiin haynaa shakhsigaasi la magacaabay iyo weliba xogo ku saabsan, iyada oo dadka qaarkood ay rumaysan yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulamada uu hadda bilaabay ay buddhig u tahay baa la yidhi in ololihiisa doorashada uu gudagelayo. Arrimahaas ayaan warbixin iyo faahfaahin idinkaga haynaa kulan ka dhacay dalka Turkiga ee Farmaajo uu shirgudoonka ka ahaa iyo weliba dhammaan dadkii ka qaybgalay oo hal iyo laba qofood keliya laga aqoonsaday siyaasad ahaan, inta kalena waa dad cusub baa layidhi, oo Farmaajo waxa uu dhisayaa nabad iyo nolol cusub. Waxaan qaybta u dambaysana idiin haynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax laga sheegaa haddii uu diidan yahay xilka inuu soo doonto qalad ayay ahayd baa layidhi. Marka dhaliisha madaxweynaha waa inuu u dulqaataa baa layidhi. Arrintaas iyana waraysi ayaan idinka haynaa ee u diyaargarooba faahfaahinada warka caawa. Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaco, habeennimo Khamiis ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanada 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa warar lagu kalsoon yahay oo aanu ka helnay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa kulan ka dhacay. Waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan la qaatay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ka kala yimi, kuwaas oo la sheegay in ay ku biireen xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo hoggaanka ka yahay. Dhanka kale, Farmaajo ayaa xilka ka qaaday xogeyihiisii gaarka ahaa, iyada oo Cabdirashiid Duqa lagu bedelay baa layidhi sawirka hadda idiin muuqda ninkan dhallinyarada ah, kaas oo la sheegay in uu madaxweyne Farmaajo uu doonayo in xukunka soo laabashada dalka iyo weliba in ay mar kale guulaystaan Nabadii Nolol uu dhiig cusub u baahday. Waxaana dhammaan dadkan idiin muuqanaya sawiradooda ay yihiin kuwo Farmaajo uu hadda doonayo in ay la karkariyaan doorashada iyo dib u soo laabashada xukunka. Waxaa la sheegay Farmaajo in Ridwaan Xaaji Cabdiweli, afhayeenkii xukuumadda, mar uu soo noqday iyo weliba dad yar ayaa laga aqoonsaday kulanka maanta uu dadka kula yeeshay magaalada Istanbul. Farmaajo ayaana waxa uu rabaabaa layidhi in dadaalo badan uu ku bixiyo in uu guulaysto, xukunkana uu kusoo noqdo. Waxaa la sheegay toddobaadyada soo socda Farmaajo inuu iman doono Muqdisho, islamarkaana uu kulamadan noqon doonaan kuwo uu kusii laba jibaaro dib u doorashadiisa iyo weliba ka shaqaynteeda. Maxay kula tahay adiga, Farmaajo ma soo laaban karaa xukunka Soomaaliya mar kale? Madaxweyne ma noqon karaa? Bal commentiga hoos noogu reeb. Bal markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliisha waa u adkeysan layahay baa layidhi, taasoo ka dhigan in madaxweynaha qofkii ka aragti duwanaadaba in uu xabsiga dhigayo, oo dhalinyaradii baraha bulshada xitaa madaxweynaha ka dhaliilayay ayaa hanjabaad loo diray, qaarna waaba la xiray baa layidhi. Inkastoo innaga aanu ku taageersanayn madaxweynaha dhalinyarada baraha bulshada aflagaadada ugu geysanaya, haddana madaxweynaha dhaliisha inuu u qaato wax dhisid inay tahay ayaa loo baahan yahay baa layidhi. Haddaba Karaar Aadan Rukow oo ah siyaasi dhalinyaro ah ayaa waxa uu sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dulqaato dhaliisha loo soo jeedinayo.
Waxaan caddaynaynaa in madaxweynaha la cayn karo, la aflagaadayn karo, wax walba laga sheegi karo, wax allaala iyo wixii dadka laga sheegaya laga sheegi karo, oo uu yahay bini aadam bashar ah, bale uu yahay nin mataqaanaa eedaysan oo lagu eedeeyay musuq maasuq iyo xatooyo qaran, oo weliba dadka basharka caadiga ah uu ka hooseeya markii la eega bashar ahaan, sababtoo ah xaaladaha uu ku sugan yahay dhinaca musuq maasuqa, dhinaca ku-tagrifalka, eedaha mataqaanaa gacan ku-dhiglinimada oo ay ka mid tahay weerarkii Tarbuunka, weerarkii debdemiska iyo weeraradii kala duwanaa iyo dekanooyinku gale. Markii la eego wax waa laga sheegi karaa, way bannaan tahay. Dadka loo xirayna qalad bay ku xiran yihiin. Dadka in looga hanjabo idaacadda oo booliiska lasoo istaajiyana iyana waa qalad kala. Arrintaas waan dhaleecaynaynaa. Qof walba oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo xaqudirir ahna waxaan leenahay wax waad ka sheegi kartaa, waadna u idman tahay. Aaqari adduunna annaga wax nagala weydiinaya, insha Allah.
Waayahay, dabcan waxaan caddeynayaa baa tiri in madaxweynaha loo gafi karo, la aflagaadey karo, oo weliba ay bannaan tahay. Inay bannaan tahay maxaad ku Caddeynaysaa, siyaasi?
Waxaan ku caddaynaynaa shaksi bashar ah waaye oo bini aadan ah oo adigaas maanta waraysanaya kula mid ah ama basharka jidka socdo la mid yahay madaxweynaha. Waxaan la cayn karin oo la aflagaadayn karin oo waxba laga sheegi karin waa nebi, sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxa waaye Nebi Maxamed oo kale qofkii wax ka sheego waa dil waaye, waa in la dilaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya 15-ka May loo doortay waa bashar, wuxuuna haddana kusii darsaday inuu yahay shaksi musuq maasuq mataqaana ku sifoobay, shaksi xatooyo ku sifoobay, shaksi eex ku sifoobay, shaksi ku sifoobay wax walba oo xumaana uu qof lahaa. Marka in wax laga sheego oo maaragtay lasoo bandhigo oo dadku ay ceebihiisa sheegaan oo dadku ay sheegaan dhibaatooyinka uu sameeyey oo dadku ay wax ka sheegaan oo familkiisa eexda uu sameeyey laga sheego oo lacagihii uu dhunsaday la sheego oo qoysaskiisa la dabagalo oo qoyskiisa iyo caaladiisa hoose wax laga sheego oo lacagta Turkiga ay ku mataqaana ay diyaaradda ku rarayaan ayadoo dollar ah oo cash ah la sheego oo la daba dhigto oo eexda iyo xilalka uu qaybinayo oo wasaaradihii oo dhan uu qoyskiisa iyo ilmaha uu sadag u yahay u dhiibayo la sheego. Arrintaas waa bannaan tahay. Aqaliya adduun annaga wax nagala weydiinaya hadday dembi tahay oo noola qabsanayaa. Dembina ma ahano, haddeer waan caddaynaynaa. Wax walba oo sheegaynana waa inaan maaragtay dhinaca wanaagga iyo maaragtay falanqeyn inaan ku samaynaan ogaanay. Maanta marka in dhallinyaro Soomaaliyeed oo xaqudirir ah oo maaragtay shaqa la'aan ay hayso oo waddankooda ku dhibaataysan in la yidhaahdo madaxweynahaad hees usoo qaadeen oo la yidhahdo waa laydin xirayaa, arrintaas waxaan u aragnaa inay tahay in lagu jiro xilli kala guur ah oo wax walba ay samaynayaan hay'adaha amniga oosan cidna ka xishoonaynin, sharcina ilaalinaynin, waxay rabaan ay ku dhaqmayaan u arkayna.
Waa tahay. Dabcan waxaad ka dhawaajisay oo shaacaad ka qaaday, waxaad tiri Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi bashara bini'aadana, waana lacay karaa, waa la aflagaadii karaa. Marka soo moogid haatan inuu huwan yahay magaca qaranka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyana ay shaaca ka qaadeen in qofkii aflagaadiya madaxweynaha qaranka in uu yahay qof dambiile ah? Miyaadan ka baqeen in markaasi maxkamadda tan loogu soo istaajiyi karo, siyaasi? Warka cadday.
Walaal, kama ka baqi mayno maxkamad. Waxa waaye waxaan ka hadlaynana waa arrimo sharci ah. Waxa waaye waxaa laga hadlayana waa xorriyadda hadalka, in gabadhii hadashaa la xiro, wiilkii hadlaa la xiro, qofkii hadlaa la xiro, dadka la yidhaahda ama afgoy aad ama afkaaga qabso. Waxaas Soomaaliya waxay ku kala tagtay oo 91-dii ku burburtay waayo, lagana yeeli maayo. Marka madaxweyne Xasan Sheikh iyo afarta booliiska ah iyo dhowrka mataqaana rarcadka uu wata laga aqbali maayo. Waxaan marka rabnaa inaan caddayno, dadka lama caburin karo, dadka lama dhibaatayn karo, dadku waa xor, waa hadlayaan. Guryahoodii baa lagu galay meeshii ay ku asturnaayeen oo maaragtay bini'aadanka guryuhu ku asturiya, guryahoodii ku asturnaayeen baa lagu galay, cagaf la geliyey, laga jijibiyey. Haddana waxaa la yidhi ma hadli kartaan, ma socon kartaan, mana waxayn kartaan. Taas marka waxaan leenahay waa qalad. Maxkamad iska dhaafa, xitaa meeshii ugu dambeysay oo badda salkeeda xitaa haddaan isla tagno, xaqa inaan caddayno waxaa waaye ka leexan mayno kana waaban mayno. Dadka cabsigelinta laga daayaan leenahay iyo barobagandada.
Ma waxaad beeninaysaa, siyaasi, hadalka ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed aan loo gefi karin, islamarkaana aan la ceyi karin, laakiin wixii kale oo dhaliila ay bannaan tahay, wax iska caadina ay tahay?
Maya, shaksigan waxa waaye muxuu yahaa lahaa shaksiga waxa waaye dadka wax qofka wanaagsan sameeya lama caayo. Qof la cayn haddaa aragto waa qof xumaan lagu arkay. Madaxweynaha marka waxaa lagu arkay inuu yahay madaxweyne dad cun ah, ummadda dhibaataynayo, dhaqaale raadinayo, lacag jeeb ku guranayo, masaakiinta aan u naxaynin, jidadkii taagan, askartii meel walba canshuur dadku ku dhibayaan, ganacsiyadii la hortaagan yahay, maqaayadihii oo dhan waa xirmeen, dukaamada waa xirmeen, meel walba waxa la yidhahda marjantii uu samaystay iigu rida. Waxa waaye hay'adihii dadka taageeri jiray oo UN-ka, NGO-yadaasaa leexsaday oo yidhi iigu rida. Wuxuu u samaystay nin la yidhahdo maareynta masiibooyinka la yidhahdo Maxamuud Macali Cabdilla, barakacayaashii dad u samaystay, dadkii mataqaanaa ee dhulalkii danta guud waa gatay, jaamacadda ummadda ugu dambeysay waa gatay. Qof noocaasa marka sabab hadda lagu karaamayn kara ama lagu sharfi kara ma jirto. Marka waxaan marka la dhowrayo lee sharaf qaran buu hogan yahay iyo waxaas waa iska sheeko waay. Baasha hadday runta tagto dadku waxa waaye alamtara waa dhaaftay. Waxaa waaye baasha wax hadda ka dambeeya kala guur waaya, 200 oo habeena u hartay, wax ka yar maaragtay 6 bilood, 7 bilood. Marka sabab hadda lagu xushmayn kara oo dadka lagu handadi kara ayadoo xilli doorasho lagu jiro oo musuq maasuq doorashadu ku sameey la ogyahay, maanta annaga ma garan karan. Marka waxaan leenahay dadku banaanka ha usoo baxeeno, xorriyadoodana ha ka hadleeno. Xarigan iyo dilkaana dee Soomaali baa mudnahayba. Waxaas yaa nagula handada maalinkay ugu yartaa 20 qof aa naga dhintay iyo ka badan.
Waa tahay. Dabcan booliiska Soomaaliya amar ka soo baxay maanta waxaa shaaca laga qaaday in markaasi cayda ay xaaraam tahay, islamarkaana diintiina aan qayb ka ahayn. Adiguna haatan waxaad ka dhawaajisay in aad caddeynaysid in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qof alaala qofka dowladda ka tirsan oo adigu aad u aragtid inuu markaa xadgudub weyn dalka uu ka galay in la cay karo, islamarkaana ay bannaan tahay. Marka ma waxaad buurinaysaa in dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada ama social media Lagu eedeynayo in cayda ay markaasi joojiyaan, maad adigu haatan dhiirigelinaysaa inay sii ballaariyaan oo halkaasi ay kasii wadaan? Siyaasi, warka cadday.
Walaal, waxaan caddaynaynaa, annaga waxaan ka hadlayna waa wax sax oo dhinaca diinta la xiriira. Diinta way caddaysay dadka aanan ma taqaannaa la caayi karin. Saan hore u sheegnayna, waxaa waaye rusushiino iyo waxaa kamid ah nebiyada, waxaa kaloo kamid ah dadka culummada oo dadka diinta iyo wanaagga gaarsiinaya, waxaa kaloo kamid ah dadka ma taqaannaa ee wanaagsan oo ummadda maarata bulshada waxa wanaagsan u qabanaya oo maarata bulshada wax ku ool u ah. Laakiin qof ma taqaannaa maarata xumaan ka shaqaynaya in maarata wax laga sheego, taas waxaa waaye waa ogoshahay waana bannaan tahay. Dhalinyarada aad tiri waxaad dhiirigelinaysaa baraha bulshada, dhalinyarada waa dhalinyaro shaqa la'aan haysa, baraha bulshada ka shaqaystaan, TikTokaasi wax ka raadsadaan, Facebook wax ka raadsadaan. Waxa waaye shaqadii ay qabsan lahaayeenna qaab qabiil ayay dowladda ku musuq maasuqday. Dowladdii la rabay inay shaqa abuur u samayso waxay ku tumatay xuquuqdooda. 70% dhalinyaradii Soomaaliyeed qaar badaha ku dhinta iyo waxay noqdeen qaar ma taqaannaa dagaallo ku dhinta iyo dhibaato kala. Waxaad arkaysa wasiirkii cadaaladda oo intuu meel fagaara soo istaagay caynaya lahaa dhalinyarada waxbarasho naguma le, caafimaad naguma le, waxba naguma le. Dadka marka aad leedahay yaan waxba laga sheegin, waa wasiirka cadaaladda iyo madaxweynihiisii wax lamid ah. Wax waa laga sheegi karaa, waana arrin wanaagsan in wax laga sheega. Qofki wax ka sheegana ajir baa ugu socdo, insha Allah.
Waa tahay. Dabcan iyadoon aflagaado iyo wax kaloo xadgudub aan la geysan, soo ma jiri karaan qaab kale oo wax loo maareeyo, siyaasi?
Walaal, waxaa waye xilli kale guuraha lagu jiraa. Marka waxaa waye xilligan oo kale waxaa waaye waa dadku waa ka daba timid, dadku dhiigoodii baa la jaqayaa. Feeri, waxaa waaye sicir barar baa lagu riday, guryihii dhululkii baa laga qaatay, waa la barobaleemiyey. Dadku inay waashaan oo isla hadlaan wax yar baa uga dhiman. Marka inay ninkan ku nafisaan oy meeshana dhaafiyaan oy hadlaan oy caayaan oy waxay rabaan ka sheegaan waa arrin wanaagsan oo soo dhaweynayno. Waa mar labaad iyo mar saddexaadna ku celinaynaa. Aad baa umahadsantay. Waxaan ku baaqayaa dhalinyarada in laga daayo handadaada, gaar ahaan nimankan booliiska ah oo maaragtay ayaantan dambe aad moodin inay camal ka dhigteen ba dhalinyarada, oo inta qoyska madaxweynaha lacag ka soo qaataan makrofanada jidka la taagan oo dhalinyarada ku sawiraya ma taqaannaa moobeelada maaragtay sawirada ka qaaday. Waxaan leenahay shaqadiin waad gabteen, inaad amniga sugtaan oo shaqadiin aad qabsataan ay ahayd, maahan inaad dadka qoyska madaxweynaha inaad u adeegtaan ma ahayn. Haybadii qaranka iyo boolisnimaad meel looga dhacdeen. Waxaan leenahay jidka saxda kusoo noqdo, shaqadiina amniga qabsada. Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday oo baxayana waxba sumcadiina ha ku baabi'inina, qoyska madaxweynaha ha u shaqaynina oo dhaqaalaha ooga qaadanina inaad dhalinyarada ihaanaysataan. Dhalinyarada waa ubaxay dalka wax usoo bartay, waa shaqo la'aan, waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Ha ugu darina ma taqaannaa tacaddi iyo dhibaato iyo inaad ma taqaannaa aad maarata aad dhibaataysaan adigoo maarata u adeegaya dana gaara iyo dana shakhsi. Aad baa wanaagsan.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.